Su-aashan waxay ku saabsan tahay laba qof oo isqabo xeeladaysanaya. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, maalin Ramadaan ayaa aniga iyo xaaskayga isku baahannay, kadibna waxaan ku heshiinay inaan soonka iska furno markaan wax cunno, kadibna inaan jamaac samayno. Marka xukunkeennu muxuu noqonayaa? Annaga oo sooman iskuma aanan galmoon.
Oo adeer, ma habeenkii baa ku deeqi waaye? Uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum yaa hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Habeenkii baaba laysukiin fasaxay, maxaa keenay maalinkii inaad isu xeelaysataan oo isu dhuudhuumataan? Arrintaasi waa arrinta loo yaqaano altaxaayul fii isqaati xukmin sharciyin, inuu ruuxu u xeeladaysto si uu xugum sharciya meesha uga saaro u rido. Hadduu toos soonka ugu jabin lahaa galmada, soo kafaara kuma waajibteen? Kafaaradii baa marka laga dhuumanaya, laga xeeladaysanaya. Marka biyaa la cabbi, cuntaa la cuni, soonkii waa jabay, biyo iyo cuntuu ku jabay, kafaaro male iyagu, soo maa? Hadhowna annagoo afuran baanu hawshannadii qabsannay waay. Saas daraaddeed kafaara ma nagu waajibaysa arrintaas? Horta marka koowaad waa taxaayul, xeeladaysi shareecada inaad la daba wareegto axkaamteedana lacnad baa ku soo aroortay. Waa tii yahuud iyo nasaaro loo lacnaday waay. Waa tii ay ku timid lacana allahu almuxallila waalmuxallala lah, ninka naagta saddexda lagu furay xallilaya iyo ka loo xallilayaba lacnad ilaahay ku dhacday. Horta waa dembi aad u weynoo kabiira min alkabaa'ir waay, lacnad ilaahay baana ka dhalan karta. Waa mid. Waa midda labaadee, kafaaradii ma lagu leeyahay ninkaas cuntada ama cabitaanka ku jebiyey si uu galmo u sameeyo, kafaaradana meesha uga saaro? Haa, culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin laguma leh, laakiin sida saxiixa ah culimo badanna ay taqriirinayaan, kafaarada in wax ka siyaasan laguba yeesho mooyaane horta kafaara ka dhici mayso.